Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaana sidoo kale aan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo meelo xasaasi ah maraya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah: waxaa la xidhay dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa kadib markii ay kaabiga soo saareen jabhadaha isgarabsanaya ee doonaya inay qabsadaan magaaladaasi. Dagaalo iyo duqeymo xoogan oo ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar, oo hanjabaad kulul u jeediyey jabhadda TPLF, waxa uuna sheegay in aysan sugaynin inta ay Addis Ababa ka qabsanayaan kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli daawan doontaan hadduu Eebbe idmo ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane oo alaaba isha ku haya wararka dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Wacane, soo dhawow, maxaa u dambeeyey dagaalada?
Aad baad umahadsantahay, Elis. Xooga xoreynta Oromiya iyo TDF ayaa kaabiga usoo haya magaalada Addis Ababa, waxaana la xidhay wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa, iyadoo cabsi weyn ay soo wajahday dhammaanba dadka ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo agaarkeeda. Waxaana la sheegay in safaarado badan ay digniin u direen dadkooda ku dhaqan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegay xataa haddaysan tigid haysanin inay ka bixinayaan safaaradda, sidaa darteedna ay la cararaan nafsadooda, iyadoo ay ka digeen safaaradaha qaar sida safaaradda Maraykanka iyo safaarado kale waaweyn ay ka digeen in ay meeshani musiibo kusoo fool leedahay. Waxaana la sheegay xooga TDF iyo kuwa xoreynta Oromiya inay kaabiga usoo hayaan magaalada Addis Ababa, iyadoo cabsi weyn laga dareemayo dhammaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale xooga TDF ayaa dagaalo waaweyn ka wado duleedyada magaalada Cateytu iyo sidoo kale Candhuufto, waxaana ay diyaar u yihiin xooga TDF inay mar un cagta saaraan wadada tareenka ee aadka muhiimka u ah. Sidoo kaleeto cabsi weyn ayaa laga dareemayaa meelo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya, iyadoo duqeymihii ka socday magaalada Kamise ay halkaasi weli ay kasii socdaan, duqeymahaasoo galay maalintoodii saddexaad, Elis.
Waxaan aad baad umahadsan tahay. Waxaan ognahay in dagaaladii waqooyiga Itoobiya ay usoo biyashubteen ama ay usoo guureen dhankan iyo caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan oo jabhadda OLA ee Oromada ay kusoo daadgureynayaan ciidamo aad fara badan duleedka magaalada Addis Ababa. Waxaan ognahay gobolkii Wallo oo muddo ka badan 6 bilood uu dagaal ka socday oo laislahaa waa laisla soo dhaafay, in hadda ay dib uga socdaan dagaalo kale, dowladdana ay duqeyn xoogan ay ka wado. Maxay tahay sababta ay halkaasi dowladda ugu jeedisay mar kale dagaalka?
Elays, saad ogtahayba, magaalooyinka waaweyn ee xooga TDF ay qabsadeen horaantii isbuucan ayaa intooda badan la dareemayaa in xooga TDF ay halkaasi ka wadaan cadaadis ay cadaadinayaan qoomiyadda ay sida weyn iskaga soo horjeedaan ee Axmaarada. Sidoo kaleeto magaalada Gondar ayaa laga dareemayaa abaabul weyn oo ay ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada iyo kuwa la magac baxay Fano ay halkaasi abaabul ka wadaan oo ay rabaan inay dib ugula soo wareegaan magaalooyinkii TDF ee horaantii isbuucan qabsatay. Sidoo kaleeto dowladdu waxay bilowday in ay weedeysato meelaha ay ku sugan yihiin xooga xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto kuwan TDF ta ciidamadooda oo markaasi iskugu imaaday magaalada Kambisa iyo sidoo kaleeto Dabra Birhan. Halkaasi ayayna dowladdu ka bilowday duqeymo aada u ba'an, ayadoo rabto inay xooga TDF aysan soo gaarin magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah ee ay ku sugan yihiin dadka ajanibta iyo sidoo kale meelaha dalxiiska, iyadoo ilaalinayso ayay halkaasi kaga hortagtay xooga TDF. Xooga TDF oo hadlay ayaa sheegay in ay ayagu u joojinaynin duqeymahan ay dowladdu halkaasi ka wado, waxayna sheegeen inay dhowaan soo geli doonaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa.
Waxaan ognahay in iyagana dagaalo ay ka socdaan deegaanka Canfarta. Yaa garab ku siinaya deegaanada Canfarta in ay dagaaladan ay dhowrka maalin socda? Ma jabhaddii Canfarta ayaa garab siinaysa xooga TDF, mise jabhadihii kaleeta ee halkaas ka dagaalamay ayay la noqdeen in ay garab inay ka helaan?
Horta saad u ogtahayba, Elaysow, gobolka Canfarta intiisa badan waxaa lagu xamanayay in ay xidhiidh la leeyihiin maamulkooda iyo dhammaanba dadka shacabka inay xidhiidh fiican la leeyihiin xooga TDF. Waxaana la sheegayaa in dhammaanba ciidamadii dowlad deegaanka intooda badan, dowlad deegaanka Canfarta, ay ku beereen xoogga TDF. Waa taas ayaana u fududeysay in ay xoogga TDF si nabada kusoo dhexmaraan gobolka Canfarta, oon ognahay inuusan dagaalo waaweyn intooda badan uun ka dhicin, ayna qabsadeen xoogga TDF magaalooyin muhiima. Waxaad halkaa ka arki kartaa haddii meeshan gobolka Canfarta uusan dadkiisa ama shacabkiisa uun la shaqaynaynin, TDF maanta mayn soo gaadheen duleedka magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida ee maalin dhaweyto ay isku haysteen xooga kuwan Canfarta iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalooyinkii muhiimka ahaa ee uu maro jidka treenka. Waxaa la sheegay xoogga TDF inay u jiraan wax masaafo aada u yar. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa in dowlad deegaanka Canfarta uu si weyn u garab taagan yahay xoogga TDF intooda badan, afkana ay yacni ay ka sheegayaan inay la dagaalsan yihiin TDF. TDF sidoo kaleeto waxaana u fududaynaya TDF inay halkaas soo gaadhaan. Waad ogeyd shalayto waxaa lagu dhawaaqay jabhado, sagaal jabhadood, waxaana ka mid ahaa gobolada jabhadaasi ay yani ku dhawaaqay Canfarta ka mid ahayd, Soomaalida ka mid ahayd. Marka waxaad ka dareemi kartaa Canfar in jabhaddii halkaasi ay kaga dhawaaqeen intaysan ku dhawaaqin ka horba inay wada shaqeyn fiican kala dhexaysay xoogga TDF. Marka taas ayaa u fududaysay TDF inay halkaasi soo gaadhaan maanta oo dagaal halkaasi ka wadaan.
Hagaag, haddii aan u leexano dhanka iyo deegaanka Soomaalida, waxaa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudan Mustafa Maxamed Cagjar, in uu khudbad jeediyey, taasi oo uu ku sheegay in aysan marnaba sugaynin inta ay TPLF ka qabsanayso Addis Ababa. Waxauna sheegay in ay ka hortegayaan oo dagaal adag ay la gelayaan. Maxay tahay khudbadda hanjabaada ah ee uu jeediyey Cagjar? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Cagjar horta sidaad ogeedba wuxuu ku jiraa liiskii ay soo diyaarsadeen TDF ee ay rabeen inay ay dadka ay sheegeen inay marnaba ayn cafin doonin ayuu ka mid ahaa. Inuu hanjabay iyo maanta inuu aamusana isku mid ayay u tahay TDF. Hanjabaadana waxaad moodaa way jiraan ciidamo aad u tiro badan oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida intii ay gudaha u galeen gobolka Axmaarada, waad arkaysaa horumar weyn ayay ka sameeyeen oo halkaasi guulo waaweyn ayay kasoo hoyeen sida ay dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen. Haddana dowladdii Ethiopia ee ka weyneyd dowlad deegaanka Soomaalida, ka ciidamo badnayd, hubkeeda casriha, diyaaradaha haysatay ayaa TDF walaal qaban weyday. Waadna aragtaa hadda meesha ay marayaan, meel hadda niba wax laga sheegay yacni qabaqabo, yani celceli hadda way dhaaftee, gees qabashay gaadhay. Marka hadda TDF hadda meel looga hahanjabo ma may joogto. Waxaana hadda isbahaystay quwado waaweyn oo kana tira badan dowlad deegaanka Soomaalida, yacni kana awood badan ayaa isbahaystay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wax hadda hanjabaadaasi ay ka bedeli doonto TDF halkaasi kama muuqato ilis.
Ma las dhihi karaa in hanjabaad aan xal lahayn ayaa looga hortegi karaa kooxda TPLF?
Hadda TPLF dowlad deegaanka Soomaalida wax boosa oga banaan in ay hadda ama wadahadal ayagu ay la sameeyaan ama ciidamo ay ka horgeeyaan ma laha. Waxaa kelitee hadda la gudboon dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weeye in ay halkooda ku reeb banaadaan, shibna ay iskaga dhahaan dagaalka Ethiopia iyo TPLF u dhexeeyana ayagu uun saameyn weyn ku keenin. Xalka kelitee hadda TDF looga hortegi karana waxaa weeye, waad ogeyd hadda wadahadalla ayaa socday la rabo in lagu dhexdhexaadiyo dowlad deegaanka, yacni xooga TDF iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Wixii hadda waa guul daraystay. Warkiina hadda waxaa la sheegay in TDF iyo dowladda midna lagu qancin waayey xalka halkaasi iyo waanwaantii halkaasi laga waday. Marka dowlad deegaankan waxaan kula talin lahaa in ay yacni iskaga baxaan dagaalkan hadda ay rabaan inay ku qaadaan.
Oo aysan keligood farta iskugu fiiqin.
Farta iskugu fiiqin oo xilligan dadkan rafaadsan ee abaaruhu dileen aysan yacni usoo jiidin dhibaato tanka weyn.
dhibaato Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aanu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi ka tagnaa, waa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.